Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, waa idin salaamay dhammaantiinna. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay, maasha Allah. Galabta waxaa noo wadaa casiriya bilaa foorno, waqti badanaa kaa cuneynin, kaala iska arag ah. Maxaa foornay dhibkeeda kugu wato? Burkaaga soo qaso, saliidaa dabka saaro, kaala iska arag waaye, ma fahamteen? Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, aada u jeedaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, casiriyo wanaagsan dhammaantiina, meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Waxaan sameysanaynaa ama qasanaynaa burkii. Biyo ayaan soo qandacsaday. Waxaan u baahanahay hal bikeeri iyo maxay ahayd bikeeri bar ah oo biyo ah. Biyaha qandacan waxay kaa caawinayaan in maxay ahayd dhaqso uu kusoo khamiiro ayay kaa caawinayaan biyaha qandaca ah. Maasha Allah, bikeeri iyo bikeeri bar biyo ayaan meeshaas ku shubtay. Waxaa kusoo darayaa sokor, hal xabo oo ukun ah. Waxaa kaloo ku shubanayaa bur, 3 koob ayaan u baahanahay. Qiyaasta inta qof aad tihiin ayay ku xiran tahay. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid. Waa codsi, dhammaantiinan waa idinkaga mahadcelinayaa. Marka hore waxaan rabay inaan leewatada ku shubo, kadib burkii ayaan hormariyay, dhib ma lahan. 3 koob oo bura ayaan meeshaas ku shubanaya, sida ujeedaanba. Koobkan waa midka cabirka ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa qaado buuxda oo leewata ah. Kadib waa qasayaa. Hadda gacanta ayaan soo dhaqanaya, gacantaan la gelayaa, maasha Allah. Si fiican ayaan u qasayaa, wuu jilicsan yahay. Ilaa aan qiyaas ugu filan ka helayana burka in ayaan gadaal oga soo darsani doonaa. Koob haafkiisa oo bur ayaan kusoo daray, si fiican ayaan u qasayaa. Weli waan qasayaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid wixii bur ku saabsanba. Waa soo qasay. Hadda baaquligaas ayaan saliid yar marinayaa, baaquligaas ayaan ku gadinayaa insha Allah. Kadib bac ayaan afka ka saarayaa, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo aan sugaya insha Allah. Markuu noo soo khamiira ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kusoo laabtay. Hadda burkeeni waa diyaar, uu soo khamiiray. Waxaan sugnaba hadda waxaa waaye fiditaankii. Maasha Allah, si fiican ayuu usoo fuuray. Waa ujeedaan inuu soo khamiiraa loo baahan yahay. Jileeciisaa ka daran, gabsaarteeduna ay hor carareysaa. Gacanteeda ayuu qaqabsanayaa, zaaid uu jilicsan yahay. Jileecaasaa loo baahan yahay. Kadib bur ayaan kusoo dadaadiyey, bacdi ayaan halkan kusoo fidiyey, waa kusoo gadinayaa. Laba qeyb ayaan rabaa inaan ka dhigo. Oo isku dhex celcelinaysaa si uu khamiirka uga baxo. Laba qeyb ayaan ka dhigay, qeyb ayaan soo fidinayaa hadda. Intaanan fidinin ka hore waxyar ayaa isku dhex celcelinayaa si uu khamiirka zaa'idka uga baxo. Gacanta xitaa waa ku fidini kartaa keligeed siduu u jilicsan yahay. Intaa saliid marsatid ayaad gacanta xitaa ku fidini kartaa. Sidaas ayaa u fidiya, dhadheer ayaa la rabaa inaa u fidisid. Khafiif ayaan ka dhigay. Maxay ahayd, haddii aad duubeysid waxaa la rabaa inaad khafiif ka dhigtid. Haddii burbur zaa'id ka dhigtid haddana sii fidisid, waxaa waaye waxaa laga yaabaa dhexda inuu maxay ahayd markaa karinaysid uu ka noqdo ceyriin.
Dhinacaas dhinaca weyn ayaa kasoo qabanaysaa. Marka hore sidaas ayaa usoo duubeysaa. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay markaa soo duubay. Sidaas ayaan kusoo wadayaa, ujeedaan. Markaa soo dhameeya isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa soo dhameeyey, saxanka ayaan saaray. Saliidda intay dabka ii saarantahay keli ayaan rabaa inuu soo khamiiro, khamiir zaa'id ah kama rabi. Saliidan waxaa la rabaa dab zaa'id inaadan ku shidin, dab dhexdhexaad adiga qiyaas inaa u shidid. Haddii aad zaa'id u karkarisid waxaa waaya dhaqso ayuu korka karayaa, gudahana waxaa laga yaabaa inuu ka karin. Saliiddii ayaan kusoo dhex ridaya sida ujeedaanbo. Maxay ahayd duubitaankan adigu kugu xiran yahay, haddii aad doontid waaweynaa ka dhigani kartaa, intaana waa kasii yaryareysani kartaa. Maasha Allah, qof walba qiyaastiisa asagaa garanayo, soo ma ahan, iyo waxa uu ka helu jecel yahay. Waa kusoo laabtay muddo kadib, dhinaca kale ayaan u rogrogayaa. Maasha Allah, ujeedaan labada dhinacba si qurux badan ayuu uga soo bislaaday. Hadda waa ka sasaarayaa. Markaa sidaas uga sasaaro waxyar waxaan sugayaa saliidda in uu ka dhaco. Kadibna waxaan rabaa isagoo qandaca in aan sokor dhexgeliyo. Qeybna sokor ayaan dhexgelinayaa, qeybna sokor la-aan ka dhigayaa. Sidaas ayaan kusoo wadaya insha Allah. Markaa soo dhameeya isku soo laabaneynaa. Adduunka waxaa uga nibcaana wax karinaayo wax kulul inuu igu dhego sida saliidda camal, haddana anoo ka cararayo lee gacmaha ka gubtaa. Gacmahayga dhan waa yaabeysaa haddii aragto asaga waxa wada barabara ah. Subxaan Allah, ilaahu cadaabtaada naga kori adduun iyo aakhiraba. Maasha Allah, ugu dambeyn sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay casriyaheenii. Dhammaantiinana aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaya daawashadii.